Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha badan ee sharafta leh ee noogu deeqdeen. Aad iyo aad baan ugu maqan. Waxaana idiin sheegayaa inaan filaya awalba, waayo Ceerigaabo waa meelahaan u jecelahay, waa meelahaan u jecelahay dalka. Haddii laysoo dhoweeyey, haddaan laysoo dhoweynba, meelaha haddii Ilaahay hamigayga i gaadhsiiyo aan doonayo inay ka muuqdaan Somaliland ayay igu jirtaa mar walba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu waddada toosan iyo ujeeddada toosan ee dalkani uu ku dhismayo inuu Ilaahay nagu hanuuniyo. Waxa weeyaan iminka waxaan uu soconnay waa stagekii hore ee ururada lagu furay. Waxaa lagu socday in xafiisyada laga furo uun madax magaalo madaxyada lixdii gobol ee hore uun magaca in laga furo, si warqadda kumeelgaadhka ah ee uu ugu tartamayo ururku loo siiyo. Markaa gobolladii kaleo dhan waanu ka soo furay, Ceerigaaba noogu dambaysay. Iyadana Ilaahay khayr inooga dhigo. Hadhow baynu furaynaa. Marka la furo waxaa la doonayaa in bisha 10-keeda marka ay dhammaato ee warqadaha la kala qaato ee ciddii qualificationkaa buuxisay ay warqadaha qaataan ay ku tartamayaan ayaa haddii Alla yidhaa aanu meel kasta imanaynaa oo Ceerigaabana aanu u dhixi, inta ugu badan aanu u dhixi oanu idinla joogi haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Mar labaad aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ka filaya uun iyo kalgacaylkan u hayay mid leegunba ay tusteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.